Bismillahi raxmaan raxiim. Waa telefishinka Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Arbaca ah, waa 16-ka bisha Abril 2025-ka. Wararka caalamka Universal iyo iminka biidnillaahi kariim. Israa'iil ayaa weliba da dhibaateyntii iyo weeraradii ay ku haysay dadka reer Gaza, haddii ay tahay dhinaca waqooyiga, koonfurta iyo dhinaca bartamaha, iyadoo dhinaca kale maalmihii ugu dambeeyey ay waday qorshe ah inay ku ogoleysiiso Xamaas inay hubka dhammaan iska dhigaan oo markaas ay noqoto in lasii wada hadlo. Laakiinse ururka Xamaas afhayeen u hadlay oo lagu magacaabo Abu Cubeyda waxa uu ka biyadiiday arrinka ay sheegeen, maxaa yeele Xamaas waxa ay doonaysa hadday hubka dhigayso marka hore in dagaalka gebi ahaanba la joojiyo, dhammaan ciidamada reer Israa'iil ay ka baxaan dhulka reer Gaza oo dhan, oo reer Gaza iyo Falastiin ay isku haraan, markaa kadibna ay dhici lahayd, haddayba dhacayso, in Xamaas ay hubka dhigto. Laakiinse iminka waxay ka dhawaajiyeen arrintaas inaanay suurtagalahayn, waana ka biyo diideen, waana loo sheegay qolyaha barnaamijka waday ee loo soo maray oo ah wadanka Masaarida oo ka mid ah dalalka horeba dhexdhexaadinta u waday ayaga iyo Qatar iyo weliba Maraykanka. Wararka kale ee dhinaca Xamaas waxaa ka mid a inay soo bandhigeen muuqaal ay Xamaas kula hadlayso ehelada dadkii la haystay intii hartay oo ah 59 ruux oo 24-na ay nooshahay, 35-na meydkoodii ay haystaan. Waxaana ay sheegeen weerarada ay wado Israa'iil hadda haddii aanay joojin inaan la ogeyn mustaqbalka iyo xaaladda, maxaa yeelay dadkaas la haystaa waxay ka qayb yihiin dadka la weerarayo oo ay dhici karto sida kuwan bay u laayeen inay ayagana laayaan. Waxaa intaasi weheliye culays kale oo soo food saaray aabe lagu magacaabo Adi Alexander oo dhalay wiil la yidhaahdo Eden Alexander oo ah 21 jir kana tirsanaa ciidamada waddankaasi Israa'iil. Waa wiil ku dhashay asal ahaan dalkaasi Israa'iil oo isagu Israa'iiliya, laakiin ku barbaaray gobolka New Jersey ee dalka Maraykanka. 7-dii Oktoobar 2023 dadkii la qabtay ayuu ku jiray, laakiin isaga laftiisa ayaa wararku waxay sheegayaan muuqaal ku saabsan in hadda ka hor lasoo bandhigay oo loo sheegayo waalidkii inuu nool yahay. Wararku waxay sheegeen isaga laftiisa iyo rag kaleba inaan war loo haynin oo raggii haystay ee xiriirkii ay la lahaayeen Xamas maamulkeedu uu meesha ka baxay, taasoo aan la sheegi karin sida hadalka u dhigeen. Wiilkaasi 21 jirka ee Eden Alexander waxa uu ka qayb ahaa lix iyagoo haysta dhalashada Maraykanka laakiin asal ahaan Yuhuuda, oo shantii kale la laayay oo ay dhinteen, isaga keligiisna uu markaa ka nool yahay. Barnaamijka ay wadeen qolyaha isaga dhalay iyo Israa'iil oo ah in la soo daayo waxaa kasoo ka maray in dadkii haystay iyaga laftoodii aan war loo haynin oo markaa xiriirkii dhinaca telefoonka iyo isgaarsiinta u go-ay, taasoo ay qiil uga dhigayaan Xamaas dhulkii lagu hayay inuu yahay dhul la baabi'iyo oo markaasi dagaal xoogli uu ka dhacay. Lama oga xaaladdu sida ay noqonayso. Israa'iil cadaadiska ay iminka wadda ay dib u bilowday Maarij 18-keedii oo ay ku dishay ilaa iminka iyo maalinka maanta 1632 dad ka badan, waxaa ujeedkooda uu yahay inay culays saarto iyo cadaadis reer Xamaas, oo reer Xamaasna markay kululaadaan ay markaasi ay soo daayaan dadka la haysto. Laakiin reer Xamaas waxay sheegeen inta qof nagamidii nool yahay lagama yaabo in dadkaas la soo daayo haddaan si caadiya markaa loo wada hadlin. Barnaamij ayaa jira ay wadeen Masaarida iyo weliba reer Qatar kadib markii madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi, madaxweynaha dalka Masaarida, uu tegay Dooxa, isagoo isku dayaya siday suurtagal ku tahay in lasoo nooleeyo dhinacii wadahadalkii ay markii hore ka biyo diideen Amerikaanka iyo weliba Israa'iil. Xaaladda iminka lama oga sida ay noqonayso. Benjamin Netanyahuna waxaa cadaadis lagu saaraya inuu dagaalka joojiyo, isaga laftiisuna wuxuuba u arkaaba dagaalka inuu gabood u yahay, oo haddii aanu dagaalka Xamaas joojin gudihiisa iyo dalkiisa xaalad ba-an ay kasoo wajahayso. Lama oga siday arrintu noqonayso, balse wararka iyaga dambe biidnillahi kariim. Wararka ka imanaya magaalada Kuala Lumpur ee dalka Maleeshiya waxay shaaca ka qaadeen in madaxweynaha dalka China Xi Jinping iyo wafdi uu hogaaminaya ay xalay yimaadeen Kuala Lumpur, halkaas oo ay ka jawaabayaan martiqaad rasmi oo ay ka heleen hogaamiyayaasha waddanka Maleeshiya. Madaxweynaha China Xi Jinping intii aanu tegin Kuala Lumpur wuxuu kasoo kicitimay magaalada Hanoi ee xarunta dalka Vietnam, halkaas oo hogaamiyaasha reer Vietnam uu kula soo saxiixday heshiisyo kala duwan oo dhinacyo badan taabanaya, dhinaca haddii ay tahay ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo haddii ay tahay dhinaca amniga intaba. Hadalla uu jeediyey ayuu waxa uu ku sheegay inay uu aada uga xun yahay weerarka dhinaca ganacsiga ee Amerikaanka iyo Trump ay ku wadaan dunida inteeda kale, waxaanu uga digay haddii uu yahay Xi Jinping in madaxweynaha Maraykanka inaan marna cidi aanay ku guuleysanayn dagaal ku saabsan dhinaca ganacsiga. Heshiisyada uu la gaaray marka la fiiriyo Vietnam waa kuwa uu damacsan yahay Xi Jinping inuu la gaaro wadamada kale, midka iminka uu joogay ee dalka Maleeshiya iyo dalka kale ugu dambeeya lugtiisa 5ta maalmooda ee safarka oo noqon doona wadanka Cambodia. Kulankii ay yeesheen madaxda sare ee dalka Maleeshiya waxay ka wada hadleen xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada dhinac, xagga China iyo weliba xagga Maleeshiya.
Waxaa hadlay nin lagu magacaabo Maxamed Al Zahri Al Cabdilcasiis, oo ah nin isagu safiir Maleeshiya uga ahaan jiray magaalada Washington ee dalka Maraykanka, noqdayna wasiirka dhinaca cadaaladda. Waxaana uu sheegay xiriirka u dhexeeya Maleeshiya iyo weliba China inuu yahay mid aad u sarreeya oo muhiim u ah labada dhinac. Waxay ka wada hadlayeen arrimo badan oo dhinaca dhaqaalaha ku saabsan iyo iskaashiga, horena ay isu kaashadeen, iyadoo ninkaasi Maxamed uu sheegay in mar walba China ay tahay mid danaysa in labada dhinacba ay faa'iidaan oo aan dan gaara iyadoo wadan sida wadamada qaar. Waxay sheegeen hadday yihiin reer Maleeshiya inay si aada usoo dhaweynayaan China halkii ay soo dhaweysan lahaayeen Amerikaanka, taasoo ay sheegeen mar walbo ay China u dhowaadaan inay Amerikaanka ka fogaanayaan, iyagoo u arka dalalka Koonfur Bari Asia inay dhib xoogle kala kulmeen marka la fiiriyo dowladda Maraykanka iyo canshuurta ay kusoo rogtay 24%. Marka haddaba la fiiriyo dalka China iyo wadamada kale ee iminka uu tegey iyo kuwa kale uu tegey, intuba waxa ay yihiin kuwo uu ku doonayo in uu xiriir iyo waxwadaqabsi fiican la yeesho dalalka Koonfur Bari Asia si ay uga maarmaan xiriirka Washington oo ah mid culays badan markii hore ee Trump jooga iyo iminkaba. China waxaa kaloo ay sheegtay inay maalgelin ku sameynayso wadamada Koonfur Bari Asia, dhinaca kalena lacaga ay siinayso markaasi aan dib looga rabin oo ay ku dhaqaaleynayso wadamadaas, taasoo keenaysa markaas inay si aada isugu dhowaadaan xayndaabkaas oo China ay ku jirto dhinaca Asia iyo wadamada kale ee Koonfur Bari Asia. Xi Jinping waxa uu ka digay mar kale, Amerikaankana uga digay inuu joojiyo dagaalka aan marna lagu guuleysanaynin oo ah dagaalka dhinaca ganacsiga, iyadoo weliba wararka ka imanaya magaalada Beijing ay sheegayaan ganacsatada iyagu yaryar ee dalka China inay dareemeen culays tan iyo intii canshuuraha faraha badan markaa lasoo rogay. Wararka ka imanaya dalka Suudan waxay shaaca ka qaadeen kooxda RSF inay sheegeen inay ka dhawaajiyeen dowlad ay ku sheegeen dowladda sharciga ah ee u dhexeynaysa ummadda. Ninka lagu magacaabo Maxamed Xamdaan Dagalo ayaa ah ninka hogaamiyaha ka ah, waxaana uu sheegay dowlad gaar loo leeyahay inaanay noqon doonin ee dowlad sharciyeysan ay noqon doonto mid isu keenta midnimada iyo wadajirka dadka reer Suudaan. Arrinkan waxa uu ka dambeeyey kulan ay ka yeesheen toddobaadyo ka hor dalkaasi Kenya iyo magaalada Nairobi oo ay ku furdaaminayeen inay doonayaan dowlad inay ka barbar dhisaan wadankaasi Suudaan iyo militariga iminka ninka xukumee Cabdilfataax Al Burhaan. Lama oga in la aqoonsan doono, waxaana ay kusoo beegayaan 2 sano iyadoo ay u dhammaatay dagaalka lagu hoobtay RSF iyo militariga dalka Suudaan oo ay ku dhinteen dad ka badan 150,000 oo ruux muddo 2 sano ah, ayna ku barakaceen dad 13 milyana. Magaalada London shalay waxaa ka bilowday kulan gaar ah oo ay isugu yimaadeen wadamada daneeya nabadda dalka Suudaan iyo dhinaca kale ururada xuquuqda biniaadamka oo sheegay inay lagama maarmaan tahay in wax laga qabto arrinta Suudaan oo loo arko dhinaca xuquuqda biniaadamka iyo dhinaca biniaadanimada dhibkii ugu weynaa inuu ka dhacay 2dii sano ee dagaalka uu ka socday oo aan haba yaraatee loo caal waayey inay labada dhinac ay joojiyaan. RSF iyo weliba militariga waxaa loo sheegay oo UN-ka iyo weliba qolyo kale ay u sheegeen oo xuquuqda biniaadamku inay hadda ka hor ku tunteen xuquuqda biniaadamka, dad badan ee laayeen, dumar badan iyo gabdho badanna markaa la kufsaday. Arrimahaasi oo dhan way iska fogeynayaan, laakiin lama oga sida RSF dowladda iminka ay sheeganaysaa ay noqon doonto mid u shaqaysa. Laakiin waxaa la aqoonsan yahay caalami ahaan militariga oo iyagu markii hore la wada socday oo 2021 nidaam samaystay kadib markii 2019 ay jagada ka tuureen Genaraal Cumar Xasan Al Bashiir, laakiin aakhritaankii ay ayaga laftoodu dagaalameen 15-kii Abril 2023, taasoo ah 2 sano iyo weliba maalin oo weli dagaalkiina uu socdo, dad badanina ay sii hoobanayaan. Halkaad warkaa sida tooska ugala socotaan waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya magaalada Lima ee xarunta dalka Peru waxay shaaca ka qaadeen in nin madaxweyne horoga ahaan jiray dalkaasi Peru oo lagu magacaabo Ollanta Humala iyo afadiisa oo la yidhaahdo Nadiim Heradiya labadaba lagu xukumay xabsiyo kala duwan, iyadoo la sheegay inay qaateen laaluush iyo weliba lacago kale oo ah iyo wax isdabamarin. Wararku waxay sheegayaan ninka isaga ah ee lagu magacaabo Humala in maxkamaddu ay ku heshay dembiga ah inuu laaluush ka qaatay sharikad lagu maga ka tirsan sharikadaha dhinaca dhismaha ee dalka Brazil, iyo weliba inuu 2006 iyo 2011 uu lacaga ka qaatay dowladda Venezuela, gaar ahaan xilligii uu noolaa madaxweynihii ama hogaamiyihii dalkaasi Hugo Chavez. Lacagahaasi ayaa la sheegay Ollanta Humala inuu ku galay doorashooyinka, qaarna uu sida caadiga markaa uu adeegsaday. Waxaa lagu xukumay 15 sano oo xariga. Haweeneyda ama afada uu qabo iyadoo maqan oo aan joogina waxaa iyadana lagu xukumay 26 sano iyo 6 bilood oo xariga.
Haweeneydaasi Nadiim markay ogaatay xaaladdu inaanay qumaneen ee laismaxkamadaynayo, ayay markiiba waxa ay gashay, magan gashay safaaradda Brazil ay ku leedahay magaalada Lima, iyada iyo wiilkeeda, taasoo markaas ay noqotay in magangelyo laga siiyo dalka Brazil. Dowladda Peru waxay tixgelisay heshiiskii adduunka ay wada gaareen 1954-tii oo ah haddii ay qolo qolo u magan gasho inaan markaa la dabagelin ee la ilaaliyo. Ninkan isaga ah ee Ollanta lagu magacaabo Humala oo 15-ka sano lagu xukumay, isaguna madaxweyne hore u noqday, ayaa waxaa la geynayey xabsi weyn oo ku yaala dalka Peru oo lagu magacaabo Barbadillo. Xabsigaas waxaa ku jira rag kale oo iyagu hogaamiyeyaal ama madaxweyneyaal ka ahaa jiray waddankaasi lagu magacaabo Peru. Dalka Peru waxaa loo arkaa dalalka Koonfurta America kuwa ugu musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta badan marka la fiiriyo hogaamiyeyaasha ilaa saddexda ah ee iyagu xabsiga ku jira iyo mid afaraad oo isagu horay laba jeer u noqday madaxweyne, laakiin markii la eedeeyey isagoo isdeldelay ama isdilay. Waxaa xabsiga ku jira nin lagu magacaabo Pedro Castillo oo ka horreeyey gabadha iminka madaxweynaha waddankaasi ka ah, oo isagu isku dayay inuu baarlamaanka dalka kala diro uu markaa eedda ka fogaado, laakiin markiiba ay qabteen oo ay geeyeen intay xukumeen xabsigaas lagu magacaabo Bardilo. Waxaa kaloo xabsigaasi Bardilo ku jira nin kale oo lagu magacaabo Petro Pablo oo isaguna madaxweyne ka noqday waddankaasi Peru, oo isagana musuq maasuq iyo wax isdabamarin iyo lacago laaluusha in laga qaatay sharikado ajnabiga oo ku yaala Koonfurta America. Waxaa kale oo jira nin lagu magacaabo Alejandro Toledo oo madaxweyne ka noqday dalkaasi Peru sanadkii 1985-tii ilaa 1990-kii. Mar kale ayuu madaxweyne noqday 2006 ilaa 2011. Waxaa lagu eedeeyey lacago badan oo laaluusha iyo gubbo inuu qaatay iyo wax isdabamarin. Markii la maxkamadeeyey oo arkay in la eedeeyena, 2019 ayuu naftiisa isjeejiyey oo markaa waa uu isdaldalo, waa uu isdilay. Dalka Peru marka la fiiriyo, inta badan madaxweynayaashii soo maray eed gaara ayaa loo jeedin jiray. Kuwan iminka xirxiran ka sokow, kuwa dhintay ayaa jira oo iyagana la eedeyn jira, uu kamid yahay Alberto Fujimori iyo weliba gabadha iminka joogta ee lagu magacaabo Dina Boluarte, oo iyadana lagu eedeynayo saacado badan oo ah Rolex-ka ay xirata markay meelaha timaada la isugu yimaado, xageed ka heshiiyey, maxaad u xiratay iyo arrimo lamid a, iyaduna ay ka badbaadday maalmo ka hor in jagada laga tuuro oo qolyaha cadaaladdu ay yidhaahdeen gabadha ha loo nimriyo oo jagadeeda ha sii joogto. Iyadoo hadlaysana waxay hadalkeeda kusoo koobtay: "Anigoo nadiif ah ayaan imid magaala madaxda Lima iyo xafiiska madaxtooyada. Markaan ka degaya jagada madaxtinimadana anigoo nadiifa ayaan ka degi doonaa." Waa dalka Peru. Weli waxaad nagala socotaan waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya dhinaca Maraykanka iyo weliba dhinaca magaalada Masqad ee dalka Cumaan waxay shaaca ka qaadeen wadahadalkii u dhexeeyey Ameerikaanka iyo Iiraan ee ku saabsanaa nuclearka in ay tahay lagama maarmaan, sida Ameerikaanku ay sheegayaan, in heshiis laga gaaro oo dowladda Iiraan ay ballan qaado inay joojinayso uraniumka iyo waxyaabaha nuclearka laga sameeyo oo ay sii horumarinayso. Arrinkani waxa uu ka dambeeyey markii wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan uu tegay magaalada Masqad ee saldanadda Cumaan, halka ay isku arkeen nin isagu ergaya oo ka socday dalka Maraykanka, Bariga Dhexena u qaabilsan, oo lagu magacaabo Steve Witkoff. Steve oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu yidhi: "Waxaanu ku guudinaynaa haddaan nahay Amerikaanka in ay dhici karto in culays la saaro dowladda Iiraan hadday u hoggaansami weydo." Warbaahinta waxay sheegtay hadalka uu iminka ku hadlaya inuu khilaafsan yahay hadal uu maalmo ka hor ku hadlay markuu kusii jeeday magaalada Masqad, oo ahaa inay Eeraan u muuqato mid iyadu yeelaysa guud ahaanba arrimaha wanaagsan ee la doonayo iyo nuclearkeeda inay markaa xakamayso. Lama oga xaaladdu sida ay noqonayso. Wadanka Ciraaq oo kamid a dalalka Carbeed ayaa culays xoogle laga arkay ee dhinaca hawada, kadib markii dabaylo iyo weliba caro iswatahay ay hawada isku shareereen oo midabku uu oranji yahay, taasina ay keentay dad badan inay neef qabatimaan. Wararku waxay sheegeen dad 1000 ka badan inay saameyn ku yeelatay oo la geeyey isbitaalada kala duwan ee dhowr gobol oo ku yaala bartamaha iyo koonfurta dalka Ciraaq. Gobolka lagu magacaabo Muthana ayaa waxaa la geeyey isbitaaladiisa ilaa 700 oo ruux oo neef qabatimay kadib markii caradaasi ay soo gashay. Dadka ayaa la arkayay goboladaas in dhammaantood lagu amray sanka inay xirtaan iyo afka si aysan u qaadin caradaas oo markaa aysan u neef qabatamin. Gobolka Najaf waxaa la geeyey isbital weyn oo ku yaala ilaa 250 ruux. Gobol kale oo la yidhaahdo Diiwaaniya isagana waxaa la geeyey 322 ruux oo kamida 1000-ka qofood ee nabaqabatintay.
Qolyaha saadaasha hawada waxay sheegeen dalka Ciraaq inay caadiyan tahay inay dabayshu cirka isku shareerto iyadoo carro gaduudan wadato ama oranjiya, taasina ay keento inay saameyn ku yeelato xagga aragga oo aan ilaa 1 kilomitir waxba laga arkaynin. Welibana ilaa daraad ilaa shalay duulimaadyo badan oo dayuuradeed laga joojiyey meelo badan oo ay kamid yihiin dhinaca Basra iyo weliba goobo kale. Saadaasha hawada waxay sheegeen inay dhici karto meelaha qaar inay hawadu fiicnaato, laakiin meelaha qaar inay weli carradu ay kici karayso. Arrintan ayaa waxaa loo aaneynayaa inay ku lug leedahay isbeddelka cimilada ee dunida marka la fiiriyo. Garyaqaan sare oo u dhashay UK ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu ku lug leeyahay arrin ku saabsan eedeyn loo soo jeedinayo ilaa iyo 10 ka mid ah dad u dhashay Britain oo loo tirinayo inay kasoo dagaalameen dalka Israa'iil oo dembiye dagaal ay geysteen iyo bini aadamka waxyaabaha markaa ka dhanka ah. Wararku waxay sheegayaan 10kaasi shaqsi inay Qaza ka dagaalameen oo ay dad badan barakiciyeen, dad badan ay dileen, dad badanna ay dhaawaceen, dad badanna ay markaasi handadaad u geysteen. Warbixintani waxay sheegaysaa in 240 bog oo qoraala laga diyaariyey dacwad aada u sarreysa oo lagu oogayo 10kaas inay tahay in laga abaalmariyo dhibka ay geysteen, iyagoo weliba u dhashay waddanka UK. Wararku waxay sheegayaan ninka sare ee 83 jirka ee garyaqaanimada muddo dheer ahaa, dembiyo badanna isagu qaaday, ee lagu magacaabo Michael Mansfield, inuu shaaca ka qaaday inay tahay arrin aan la fiirsan karin dhibaatada xooggale ee la geystay ee biniaadanimada ka baxsan iyo reer Falastiin dhibka loo geystay iyo lugooyada lagu sameeyey iyo daldalaada iyo laynta. Wararku waxay sheegeen UK baaritaan xoog leh in la wado oo ku saabsan qaabka iyo sida loogu caddayn karo 10kaasi ruux ee u dhashay waddanka Britain ee iyagu ka dagaalamay dalkaasi Israa'iil ee dhibaateeyey dadka reer Gaza iyo reer Falastiin, iyo weliba maxkamadda Hague ee maxkamadda dembiyada dagaalka oo iyaduna fursad u haysata inay dacwadda markaa ay wax ka geli karto. Waxaa saxeexay garyaqaano aada u fara badan oo magac ku leh waddanka UK oo iyagu ka qayba barnaamijkan isaga oo ay tahay in laga abaalmariyo 10ka shaqsi ee dhibkaa iyagu geystay. Wararku waxay sheegeen xaaladan marka la fiiriyo qaabka iyo sida cadaaladda ay u hadal hayso iyo sida loogu soo bandhigay qeybta booliiska u qaabilsan ka hortagga dembiyada dagaalka, in arrintan ay baaritaan ku sameeya inay tahay arrin foolxumadeeda la arkay kadib markii nafta la siijiyey tiro aada u fara badan oo boqolaal iyo kumanaana oo waddankaasi Falastiina, gaar ahaan reer Gaza, markii dagaalka lagu bilaabay. Israa'iil dhibka ay ka waday marka la fiiriyo guud ahaanba gudaha waddankaasi ee Falastiin iyo reer Gaza iyo dhibka ay geysatay kasakow, qolyo iyada u dhashay laakiin haysta dhalashooyin kale ayaa dagaalada kala qayb galay, sida warka hortiisaba aad ku maqlayseen wiil iminka ku maqan gacanta Xamaas oo isagoo Israa'iiliya haysta dhalasho Maraykana. 10kan Ingiriiska ah waxaa la filayaa in lasoo bandhiga wakhti dhow magacyadooda oo aan la shaacin si looga abaalmariyo marka lagu caddeeyo dhibka ay geysteen iyo lagooyada ka dhanka ah dhinaca biniaadanimada iyo dembiyada dagaalka oo ay markaasi galeen. Wararka ka imanaya magaalada Paris waxay shaaca ka qaadeen in dowladda Faransiisku ay shaaca ka qaaday inay 12 diblomaasiyo oo u dhashay dalka Algeria ay ka ceyrinaysa dalkeeda iyo magaalada Paris, taasoo ay jawaab uga dhigayso Algeria lafteeda oo maalmo ka hor iyaduna 12 diblomaasi kasoo ceyrisay magaalada Algeris oo u dhashay dalka Faransiiska. Arrintani waxay salka ku haysaa muran xoog leh oo dhex maray Faransiiska iyo Algeria oo ku saabsan nin asal ahaan kasoo jeeda dalka Algeria oo lagu magacaabo Camiir DZ, oo ah nin isagu baraha bulshada si aada uga hadla, aadna u naqdiya, waxna uga sheega siyaasadaha waddanka Algeria. Dowladda Algeria way dhibsatay ninkaasi oo dad badan oo malaayiinihi ay ku xiran yihiin oo mar walba ka hadla xaqiiqada ka jirta dalka Algeria, taasoo ay u arkaan Faransiisku inuu isagu siiyey magangelyo ninkaas oo ay iyagu ilaaliyaan. Waxaa jira saddex ruux oo ka tirsanayd safaaradda Algeria ee magaalada Paris oo la xiray oo maxkamad sugaya, kuwaas oo loo tirinayo inay ka qayb ahaayeen mar ninkaasi isaga ah Camiir DZ la afduubay, laguna afduubay bartamaha iyadoo ay habeen tahay magaalada Paris, iyadoo loo soo adeegsaday baabuur beena oo dhinaca booliiska oo ay nalalka buluugga ay ka shidan yihiin, oo la yiri booliis ayaana waanu ku xiraynaa, walow maalin kadib markaa la sii daayey. Sheekada ku saabsan ninkaasi waxay muran xoog leh ka dhex dhalisay Faransiiska iyo Algeria, taasina waxa ay keentay in diblomaasiyiinta labada dhinac sidaasi loo soo ceyriyo. Lama oga xaaladdu halka ay saldhigi doonto, laakiin Algeria oo horey Faransiisku u gumaysan jiray muddo dheerba xaalkoodu ma aanu qumanayn. Daawadayaal, inta ayaan kusoo khatimaynaa wararkeena caalamka telefishinka Universal iyo stuudiya ku yaala London. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagbadhiga ayaa idiin soo gudbinayay. Tan iyo kulan dambe, bahda wararkii anigoo isku duuban waxaan idin leenahay kalama tegin, isma dhaafin, biidnillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.